Dadka jileecda ahaa oo geelley ahaa, geellaydu sidoodaba dad dagaal badan waa oo dhib badan. Wuxuu qiimeeyey dadkaas iyo dadka jareertoo beeraley ah. Ninka jareerka ana dhib ma rabo, wuxuusan dhib ku rabinna waa idiin sheegaa. Gurigiisa iyo beertiisa waa isa saaran yihiin, webigana waa dhinac yaallaa. Yacni wuxuu cunana meel dheer uma raadsado, wuxuu cabana meel dheer uma raadsado, maalintiina geedka cambuhu hoos fadhiistaa. Laakiin ninka jileeca waa reer guuraa, xoola dhaqata, weliba geelley ah. Geelkan wuxuu ku dhahaya isocodsii, tuugaa imaanaysa, waa laga dhacaya, geelaa lumaayo, waa raadinaya, dagaalu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu raadiyo, hadda way ka roon yihiin alxamdulilah, waxaa laga yaabaa biyo la cabo inuu raadiyo 8 maalmood meel loo soconayo dhaan biyo la cabo, oo 8 maalin uu socdo, 8 maalinna uu soo socdo, si reerkiisa uu biyo ugu helo. Marka ninkaas iyo ninkan kee dagaal raba? Kaasaa dagaal raba, sababtoo nolol uu rabaa. Meeshii biyaha uu ka helay ayaa reer guuraa kale ku qabsanaya, way ku dagaalamayaan. Laakiin ninka jareerka dagaal buu uma socdo. Talyaaniga waa fiiriyey, wuxuu yidhi qoladana aa toosan, kuwan haddaad yani tiraahdo waa la dagaalame, dhibaataa ku imaanayso. Wuxuu u tababaray marka ciidankii u tababaray, isaga booliisuu ka dhigtay, booliisuu ka dhigtay, dadkii ku adeeganayu ka dhigtay. Jareertana wuxuu ka dhigtay kuwii la gumaystay kale. Asaay ma joogin, laakiin waa layga sheekeeyey, inta la isdurdur saaro jareerta ayuu ku dul soconayay Talyaaniga, special reer Biyimaal la yidhaahdo wuu ku dul soconayay Talyaaniga. Laakiin jilaacdu ma samaynina, wuxuu u tababaray dowladnimuu u tababaray. Markuu waddanka ka tagaayana iyagu u dhiibay. Jareertana muxuu sameeyey? Mechanic fiiri, iyagaa makaanika, iyagaa guryo dhisa, kulli xaggee ka keeneen? Yay ka dhaxleen? Talyaani ay ka qaateen. Nimanka guryaha dhisa fiiri, luuqadda ay ku hadlaan oo qalabka dhismaha oo dhan waa af Talyaani. Makaanikada luuqadda ay ku shaqeeyaan oo boolashi ay kulli ku sheegaan waa af Talyaani. Wuxuu ku qanciyey, idinka waxaa tihiin, uu yidhi, xooggiina maasha waa fiican tihiin. Wuxuu u diray tacabkii uu tacab ugu daray. Qoladanna wuxuu baray dowladnimadii. Sambal waa soo gabagabaynaa, raallina ahaada, laakiin waxaan rabaa si fiican dadku inay wax u fahmaan. Maxamed Siyaad Barre aaduu gumaysigu u nabcaa, laakiin from where, xaggee ka yimid? Askari Talyaani uu ahaa. Yacni dadka dowladda loo dhiibay oo dhan, walaa tii dowladdii ugu horreysay, walaa tii ka dambaysay, dhammaantood, walaa kuwa hadda jooga, 90% waa ama aabihiisa Talyaaniga la joogay ama asaa la joogay, way iska dhaxleen. Jareertuna fursadahaas maysan helin. Aadan Caddaa ka mida, wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqaynaya Talyaaniga. Yacni haddaan tiriyo ma daalaayo, buugan ku qoray oo aan halhal u sheegaayo dadka maanta madaxda noo ah ama madaxda soo noqday ama loo yaqaano halgamayaasha. Fiiri, waxaa annaga halgamayaal noo ah oo taariikhda lagu qoray rag Talyaanigii la shaqaynayo gumaysigii qayb ka ahaa. Waxaa taariikhdooda la qariyey kuwa la dagaalamaya Talyaaniga, kuwa la dagaalamaya Talyaaniga. Hal qiso waxaa jirta hadda nin halkan fadhiyo uusan sheegi karin, adduunyadana sida loo sheegay si ka khaldan ma jirto. Nin waxaa jira Ingiriis ahaa oo Cofil la yidhaahdo. Cofil nin gasaraa dilay, gasar reerkaa ka soo jeedaa la yidhahda. Ninka dilay taariikhdiisa meel lagu sheegay ma jirto, laakiin ninkii maalintii la dilay ninka gabay ka tiriyey waa la yaqaanaa. Fiiriya dhibaatada jirta, fiiriya. Haddii nin jileeca ninkaas uu dili lahaa, waxaa la dhihi lahaa Cofil waxaa dilay ina hebel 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 hebelaa dilay. Taariikhda sidee loo sheegaa marka Cofil laga sheekaynayo? Waxaa lagu leeyahay Cofil waxaa dilay Daraawiishtii. Maku aragteen taariikh kaloo laleeyahay hebel waxaa dilay koox hebel? Maya, qofkaa la sheegaa. Tusaale, beertii Xadiiqatulmowt, beertii geerida ee Musaylamatulkadaab lagu dilaayo, Musaylame yaa dilay? Waxshiyaa dilay, waa la sheegay, sooma? Baraa binu Maalik albaabkiiuu furay oo beertii la geli waayo, waa la sheegay. Taariikhda marka dagaalka lagu jiro, sida ninka targetka oo kale qofka dilay waa la yaqaana, waa la sheegaa. Laakiin ninkaas inuu jareer ahaa loo qariyey, magaciisa loo qariyey. Waxaa la yidhi bes Daraawiishtaa dishay. Markaasaa gabay nin gabay tiriyeyna magaciisa naloo sheegay. Waxaa la yidhi yani hebelaa waxaa ka tiriyey gabay. Yani waxaasoo dhan waa dhib iyo faquuq yani saa'id ah oo yani maskaxdeenna dhaawacaya. Ani waa ku barbaaray waxan. Waxaa aragtaan mar badan anoo ka qayliya, waa ku barbaaray because 89 aan dhashay, 91-dii waddankan oo laysdilaayo ayaan ka baxay. Hooyaday aabbay way iiga sheekeeyeen, waryaa faqash maa tahay mise jabhad? Jabhadda ma soo aragtay? Faqashta ma soo aragtayna loogu dilaaya dhahday hooyaday. Ma soo aragtay? Ma soo aragtayna loogu dilaayo? Ani hooyaday waxay ii sheegtay inay intay dhigtay iga tagtay, qaadi weyse. Yani waa la ordaaya, xabadaa ku dul socoto.
Anna waa buurnaa xoogo, waa laydha dhaqaalaynaya. Dana ii soo laabatay, i qaaday. Waa ka tagay, Puntland aan tagay. Aabbahay macallin uu ahaa, my second father, si haddaa idinku sheeg. Tuulo Juurile la yidhaahdo, Juurile taariikhda ka dhacda qof Soomaaliya oo aan ogeyn ma jirto. Nin jareera oo maskiina ayaa inta lagu dilay meydkiisa magaalada lagu wareejiyey. Xataa inta la dilay lama dhaafin, duugta lama dhihin. Baabuura inta dabada loogu xiray magaalada la wareejiyey. Annaga tuuladaasaan deganayn, waxaasaan la soo koray, waa arkay, waa daawanayay. Aabbay tuuladaas macallin ka ah. Taariikhda mar dambena isla anaa macallin ka noqday 2002 alifkii ilaa 11kii, isla tuuladaas mar labaad anaa macallin ka noqday, iyadoo dadkii ay raaligelin ka bixiyeen. Nin Professor Juuril la yidhaahdaa jiro oo dhowr mar raaligelin ka bixiyey, qoyska raaligelin ka bixiyey, magaa la siiyey ciddii ninkaas uu ka dhashay. Adigu markii dambe waa laga tooba keenay, laakiin nidaamku uu ku dhintay nidaam xaqdarro ah oo faquuq u ahaa. Boosaaso waxaan u joogay nin gabar u jeclaaday awgeed, saxiimad waa taqaanaan, doomanka yaryar, laash inta lagu xiray xeebta lagu wareejinayo, doontaa lagu xiray bad. Ka waran ninta laash lagu shiday, lagu sheelaraynayo, soo biyaha ku dhex jiro oo lugahana ka xiran, aan dabaalan karin. Anaa usoo joogay, lagama sheekaynayo. Keliya waxay ahayd naag uu jeclaaday. How maanta gabdhaheenna waxaa iska qaba kuwa nolosha ka dhacsan, TikTokay buuxaan. Haddii wiil muslina oo jareera uu soo doontana, aabbaha iyo hooyada gabadha dhashay waxay ka walwalayaan in la dhaho jareera gabadheeda qaba. Laakiin waxaan la yaabay say ugu dulqaataan, yani taas TikToka ku jirta markay arkaan oo leefleefaysa, weliba aan xishoonin xataa, nimaan Soomaali ahayn, muslimna ahayn. Waxaan rajaynayaa buuggan inuu fariin cad noqdo. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo buuggan, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar oo ku jiro inay dadka dhibaan, sababtoo mar walba oo run la sheego xaqaa la sheegay, mar walba oo xaq la sheegana xaqu waa qaraariya. Laakiin Nabi Maxamed sal lay slam wuxuu leeyahay: sheega xaqa, qaraar ba ha noqdee. Waa mahadsantihiin.